إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay baa mahad leh. Waxa mowduuca ciwaankiisu yahay 10 arrimood oo xaqa kaa leexin karaya. Xaqa kaa leexinaya waxaa looga jeedaa inaanad baranin xaqii oo aanad fahmin oo aanad weelaynin una cafaarigsantaa, iyo in xaqii aad garanaysay eed weelaysay eed fahantay eed ku dhaqmaysay aad ka leexato oo aad ka jeedsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu abuuray iyagoo toosanoo xaqa jecel, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu fitro saxa oo toosan qofka uu ku abuuray, xaqana uu aqbalayo uu qaadanayo, waxyaabaha xaqa ka leexinayaa aad bay u fara badan yihiin. Xaqii haddii isaga iyo xaqa loo kala tago uu aqbali lahaa, waxaa ka hor istaagaya ama ka celinaya 10kan arrimood iyo arrimo badan oo kale. Laakiin wakhtigoo kooban awgii waxaynu isku dayeynaa inaynu 10ka arrimood budlinno oo wax ka tilmaanno. Cabdillaahi ibnu Salaam saxaabiga la odhan jiray wuxuu yidhi: lamaa qadima annabiyu sala allahu calayh wasalam almadiinata injafala annaasu calayhi fakuntu fii man injafal. Nebi Maxamed markii uu ka soo hijrooday magaalada Maka ee magaalada Madiine uu yimid ayaan u tegay buu yidhi, dadkii ku ururay nebigaanan ka mid ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa tabayantu wajhahu caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabin. Mar allaaliya markii wejigiisii aan si fiican u milicsaday, waxaan gartay buu yidhi wejigiisu inuu weji run sheegaya leeyahay oo weji beenaale aanu lahayn. Fa kaana awalu shayin samictuhu yaquulu, nebigu wixii ugu horreeyeen ka maqlay isagoo leh wuxuu ahaa buu yidhi Cabdillahi ibnu Salaam: afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu acaama, dadkana quudiya, wasilu larxaama, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu wannaasu niyaamun, tukada dadkoo hurda, tadkhulu ljannata bisalaamin, jannadaad ku geli doontaan nabadgelyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibn Abi Shayba iyo Axmed ibn Xambal, Cabdi ibn Xumedi, Daarimi iyo Tirmidi, sidoo kale Ibnu Sacad iyo Xaakim iyo keyrkood bay soo saareen. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa. Waxaa xadiidka aynu ka milicsanaynaa, aynu ka aragnaa Cabdillaahi ibnu Salaam mar allaaliya markuu rasuulka arkay sala allahu calayh wasalam wejigiisa, wuxuu ku calaamadsaday xaq inuu Nebi Maxamed wado sala allahu calayh wasalam, wejigiisuna inaanu weji beenaalo ahayn. Waxa Mucaad ibnu Jabalba uu tilmaamay xaqa inaad ka arkayso nuur uu leeyahay oo xaqu aanu qarsoomayn marnaba. Wuxuu yidhi Mucaad radia allahu canhu: fa inna cala alxaqi nuura, xaqa nuur baa saaran. Abi Daa'uud iyo Xaakim iyo Bayhaqi intuba ay wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu tilmaamay inuu yahay saxiixun mawquufan. Maadaama oo sida ay tahay, bani aadamku waxay ku abuurayiin xaqa inay jeclaadaan oy fahmaan oy qaataan. Qalbiga inagu jiraaba xaqu u iishaa mar walba, oo haddii cid ahlulbidici xataa dadka ay ugu baaqayaan wax xaq ay ka dhigayaan oy dhoobdhoobayaan, in xaqay ku dhex daraan kadib bay baadilka dadka u hoosgeliyaan. Waata culammadu ay idhaahdaan: yadusuuna asumma fi lcasal, sun bay malabka ku dhex darayaan. Qalbiga bani aadamku marnaba uma abuurna inuu leexsanaado oo Ilaahay uu necbaado, xaqana uu necbaado. Sidaa awgeed baa wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: faalqalbu khalqun yuxibu alxaqa wa yuriiduhu wayatlubuhu. Wuxuu yidhi qalbigu waa mid Ilaahay uu abuuray oo xaqa jecel oo doonaya oo daydayaya, marnaba xaqii kama leexanayo, kama iilanayo. Majmuuc Fataawa juska 10 safxadda 188. Waxaa mar kale uu yidhi isagoo nafta bani aadamka iyo xaqa iyo baatilka inay xaqa qaadanaysa ka warramaya: fi nafsi maa yuujibu tarjiixa alxaqi cala albaatili fi lictiqaadaati waaliraadaati. Wuxuu yidhi nafta waxa ku jira wax ku abuuran oo xaq iyo baatil haddii laysu barbar dhigo Ay door bidayso oo ay qaadanayso xaqii, hadday tahay wax la aaminayo, hadday tahay wax la doonayaba. Dariga juska afraad, safxadda 329. Moxamed Ibnu Xazm radia Allahu canhu, Ibnu Xazm Adhaahiri, ayaa isna wuxuu yidhi: afdalu nicam illahi cala alcabdi an yatbacahu cala alcadli wa xubihi wa cala alxaqi wa iithaarihi. Kitaabkiisa Mudaawaat Nafsi, safxadda 90aad, wuxuu yidhi: nicamka Ilaahay addoonka uu ku galladaysto waxa ugu weyn inuu addoonku jeclaado oo lagu abuuray inuu jecel yahay cadaaladda iyo xaqa inuu door bidayo. Maadaama oo mowduucaynu ka warramayna uu yahay xaqa jacaylkiisa, wixii qofka ka hor istaagaya u diidaya, waxaynu halkaa ka arkaynaa ahmiyadda mowduucu inay tahay in la tilmaamaa mid ay aada iyo aada u mudan tahay. Ahmiyaddiisu waa mid ay weyn tahay mowduuca. Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah, Ariiqu Hijratayn wa Baabu Sacaadatayn, juska koowaad, safxadda 431, isagoo qiimaha mowduucu uu leeyahay iyo qaayihiisa ka warramaya, wuxuu yidhi: ina alcabda idaa calima ana Allaha subxaanahu wa tacaala huwa muqallibu alquluub, haddii addoonku ogaado in Ilaahay sarreeyo xuma ka nasahnaayo qalbiyada uu gedgediyo, wa annahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, iyo inuu Ilaahay addoonkii qalbigiisa kala teedaya haddii uu doono, wa annahu tacaala kulla yowmin huwa fii sha'nin, iyo inuu Ilaahay sarreeye arrin maalin walba uu ku sugan yahay, yafcalu maa yashaau, wuxuu doono uu samaynayo, wa yaxkumu maa yuriidu, wuxuu doonana uu xukumayo, wa annahu yahdii man yashaau, Ilaahay kuu doono uu hanuuninayo, wa yudilu man yashaau, kuu doonana uu luminayo, wa yarfacu man yashaau, kuu doonana uu kor u qaadayo, wa yakhfidu man yashaau, kuu doonana uu dejinayo. Maadaamuu addoonku ogaado arrimahaasoo dhan, famaa yu'amminuhu an yuqalliba Allahu qalbahu wayaxuula baynahu wa baynahu wayaziiqahu bacda iqaamatih? Maxaa addoonka aamin ka dhigaya uu ka fadhiisto oo aamin uu ka noqdo in Ilaahayba isagii qalbigiisa uu kala teedo oo uu leexiyey intii uu qalbigiisu toosnaa kadib? Waqad ahna Allahu calaa cibaadihi almu'miniina biqowlihim, Ilaahayna addoomihiisii wanaagsanaa ee baryey wuxuu ku ammaanay hadalka yidhaahdeen: rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma. Rabbiyow, qalbiyadayada ha iilinin intay toosmeen kadib, xaggaagana naxariis naga sii. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: falowlaa khawfu lisaaqati lamaa sa'aluuhu an laa yaziiqa quluubahum. Haddii la la'yahay in laga baqanayo iilasho, Ilaahay maway weydiisteen qalbiyadooda inuu toosiyo oo aanu iilinin. Waxaaba rasuulka laga wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: la ashaddu taqalluban min alqidri fii khalayaaniha. Wuxuu ka gadgadis badan yahay dheriga karkaraya, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaynu iska gudagalno 10-ka arrimood ee qofka xaqa ka hor istaagi kara, inuu bartana u diidi kara, xaqii uu ku taagnaana inuu kusii sugnaado u diidi kara, waxaa ka mid ah aljahlu, inuu qofku jaahil noqdo. Jahligu waa dhowr nooc siday culimmadu kala qaybqaybiyeen. Marka hore waxay yidhaahdeen qeexidda jahligu waa naqiidu lcilmi, waa cilmiga wixii ka soo horjeeda. Maadaama jahligu yahay ka cilmiga ka soo horjeeda, cilmigana lagu qeexay macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaami biladila, inuu qofku Ilaahay barto, Nebi Maxamed uu barto, diinta Islaamkana daliil uu ku barto. Jahligu waa saddexdaa oo la garan waayo. Jahligaasina wuxuu kasii teedayaa xaqii ku taagnaantiisii iyo barashadiisii intaba. Waxa ahamiyaddu ay tahay haddaba, cilmigu waa cadyey, waanuu muuqdaa mar walba. Qofka muslimka ahay, nin ha aada ama gabadhe, inuu dalbo oo uu doonana wax ka hortaagini mama jiro ilaa inuu isagu iska daayo mooyaane. Sidaa awgeed baa Suurat Lambiyaa aayadda 24 Ilaahay wuxuu ku yidhi: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Nebi Maxamedow, iska daa xaqu inuu qarsoonaado oo uu madoobaado ee uu cad yahaye, in badanoo ka midii way ka jeedsanayaan oo baadhi maayaan. Maadaama iyagu aanay baadhayn oo ay ka jeedsadeen, wuxuu noqday xaqii mid ay iyagu ka tageen oo ay qaadan waayeen. Maadaama oo loo qeybiyey jahliga noocyo kala duduwan, mid baa la yidhaahdaa khilaafu alcamali bimaa yuclam, waa jahliga ku saabsan in lagu camal falo wixii la ogayay waxaan ahayn. Sidaa awgeed baa salaad kastoynu tukanno oo 17-ka ragcadood ee waajibka ee shanta salaadooda ka mid ah iyo rawaatibta aynu tukanno oo 12na, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya, laba subax ka horreeya, iyo sunnayaasha sii daysan oo dhan, waxaa layna faray salaad kastaynu tukanayno inaynu nidhaahno gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin macnuhu wuxuu dhacayaa: Ilaahw kuwii lumay.
Iyo kuwa aad u cadhootay midna ha naga dhigin. Kuwa loo cadhooday waa kiristan oo jaahiliin bay ahaayeen oo cilmigii bay baran waayeen. Ilaahay baa laga magan gelayaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa loo cadhoodayna waa yahuud oo cilmi bay barteen oo cilmigiiba inay ku camalfalaan ka jeedsadeen. Sida awgeed baa Ilaahay Qur'aanka kariimka ah tusaalayaal fara badan oo aada u liitu iyaga ugu keenay Qur'aanka uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid a tusaalayaasha in la yidhi kamathali alximaari yaxmilu asfaara, waa dameer kutub xambaarsan baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa ayadoo kale mathaluhu kamathali lkalbi. Waxaa lagu tilmaamay man lacanahu Allahu wagadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wa cabada ataaguut. Qaar Ilaahay u cadhooday oo uu nacdalay oo uu ka dhigay iyaga qaar ka midana doofaaro iyo daanyeero iyo Ilaahay sokadii wax caabuda. Tusaalayaasha loo keenay waa doofaar iyo daanyeer iyo ay iyo dameer. Waa tusaalayaal aada u liita. Taasina waxay ugu dhacdo loogu tusaaleeyey cilmigay barteen ay ku camalfali waayeen. Wuxuu yihi sheekha la idhaha Ibnu Taymiya raximah llah: falxaqu yacrifuhu kullu axadin, xaqa qof kastaa wuu garanayaa. Faina alxaqa aladii bacatha Allahu bihi rusula laa yashtabihu bigayrihi cala alcaarifi kama laa yashtabihu adahabu alkhaalisu bilmaqshuushi cala annaaqi. Wuxuu yidhi xaqu Ilaahay rasuullada la soo diray dhammaantood kama dheehgelaya qofka garanaya, sida dahabka badhaxa tirani aanu dahabka wax lagu daray ugaga qarsoomahayn ka garanaya ee dahabka aada u iibiya. Wallahu tacaala awdaxa alxujata wa abaana almaxajata bimuxamadin khaatami nabiyiina sala allahu caleyh wasalama. Ilaahayna korreeye wuxuu ku caddeeyey daliilka iyo xujado dhanna uu ku oogay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigaasoo rasuulada lagu soo khatimay, wa afdali annabiyiina wa khayri khalqi illahi ajmaciin, nebigaasoo nebiyada ugu fadli badnaa uguna khayr badnaa Ilaahay intuu abuuray. Falculamaau warahatu alambiyaai calayhim bayaanu maa jaءa bihi arasuulu wa radduu maa yukhaalifu. Wuxuu yidhi culimmada oo ambiyada Ilaahay dhaxal joojiyey, calayhim bayaanu maa jaءa bihi arasuulu waraddu maa yukhaalifu, waxaa waajib ku ah inay caddeeyaan diintii Nebi Maxamed uu la yimid sala allahu caleyh wasalam, inay ka digaan wixii khilaafsantaa oo ay radiyaan. Waxaa hadalkaa ku tilmaamay Majmuuc Fataawa juska 27aad safxadda 315 ilaa 316. Arrinta koowaad waa jahliga. Qofku inuu jaahil ka noqdaa diintiisay ka hor istaagaysaa oo inuu ku sugnaado oo islaamnimadii uu ku taagnaado oo aanu ka dhaqdhaqaaqin oonu ka leexleexan. Waxa taa keenaya inuu islaamnimadii ku sugnaado oo uu ku taagnaado oo aanu ka leexleexan cilmigaa keenaya. Ilaahay baa yidhi jala wacala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqda baqa dhab ah addoomihiisa cilmiga leh. Qofka caalimka iyo qofka jaahilkaana waynu ognay, qof indhala iyo qof indhaqaba ayay isu yihiin, siduu Ilaahayba kaga warramay Suuratu Racad: kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ul albaab. Sidaa awgeed jahligu wuxuu kaa jeedinayaa xaqii, xaqaad taqaanay ama xaqii aad rabto inaad barato. Qofka muslimkaa waxa saaran kitaabka Ilaahay inuu barto, inaanu kitaabku kaa noqon mad madow badani Allah ku yaqaana, sida ay Soomaalidu ugu mahmaaheen oo kale. Waa inuu noqdo qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, xagga Ilahay waxa idinka yimid nuur iyo kitaab cad. Saarifka labaad ama arrinta labaad ee xaqa ka hor istaagaysaa waxay tahay inaad ku gaboodfasho daydaygii xaqa aad daydayi lahayd. Qofka muslimkaa waxa saaran Nebi Maxamed diintii lala soo diray inuu daydayo oo uu baadho oo naftiisoo dhan uu ku bixiyo si uu u badbaado, jidka toosanna uu qaado. Waxaynu ogsoonnahay waxaynu maraynaa jid toosan adduunyada. Jidkaynu adduunyada maranee toosanina waa cilmiga iyo ku dhaqankiisa iyo dadkoo loogu baaqo iyo in lagu sabro. Waa afarta arrimood. Afarta arrimood haddii aad la timaado lagaa helo, maalinta qiyaamo waad badbaadi doontaa. Haddaad ka jeesatana, khibta wa khasirta, waad hogto, waad khasaartay. Sidaa awgeed baa isla aayaddii Suurat Alambiya Ilahay wuxuu yidhi: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Intooda badan xaqa garan maayaan, iyagaa jeedsaday. Xaqu waa cadiyey. Haddaad baadho, in yar oo dadaal aad ku bixiso, waad helaysaa, kaa lumi maayo, dheehna kaaga geli maayo baatilka. Laakiin waxaa ku saara inaad baadho daydaydo. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: laakin yanbagii an yucrafa ana caamata man dalla fi hada albaabi aw cajaza fiihi can macrifati alxaqi fainama huwa litafriiطihi fi itibaaci ma jaءa bihi arasuulu sala allahu alayh wasalama wa tarki alnadari walistidlaali almuusili ila macrifatihi. Wuxuu yidhi waxaynala gudboonaynu ogaano in badanoo ka luntay diinta Ilaahay oo garan weyday ama xaqii ka leexatay, waxay uga leexdeen inay tahay waa in la ogaado gaabin ay ka gaabiyeen iyo gaboodfal ay ku sameeyeen raacitaanka la raacayo Nebi Maxamed diintuu la yimid calayhi salaatu wasalaam, iyo inay ka tageen inay diinta indhaindheeyaan oo eeg eegaan, iyo inay u daliishadaan Diinta Islaamka xaqii daliishigaa soo gaadhsiinaya xaqii inay fahmaan. Wuxuu yidhi: falamaa acraduu can kitaabi illaahi dalluu. Markay kitaabkii Ilaahay ka jeedsadeen inay bartaan, inay ku dhaqmaan, inay dadka ugu baaqaan, inay ku sabraan, markay ka jeedsadeen, kamaa qaala tacaala libani aadama, siduu Ilaahayba ku yidhi reer Bani Aadam: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa, haddii hanuun xaggayga uu idinka imaado, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, qofka hanuunkayga raacaa lumi maayo, hoogina maayo, guuldarraysan maayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, qofka ka jeedsada xuskayga oo kitaabka ah oo baran waaya oo ku dhaqmi waayo oo qaadan waaya, nolol cidhiidhiyuu gelayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana isagoo caamiye ah oo indhala ayaa la keenayaa. Qaala bnu Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, isaga iyo aabihiiba alla raalliga ka noqdee: takafala allahu liman qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi an laa yadila fi dunya walaa yashqa fi alaakhira wa qara'a hadihi alaaya. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibnu Cabbaas oo caalimkii ummadda ah, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaduu damiin uga noqday cidda akhrida Qur'aanka ee ku dhaqanta waxa ku sugan inaanay adduunyada ku lumin, aakhirana guuldarraysanin. Kadibna aayaddan akhriyay, Majmuuc Fataawa, juska saddexaad, safxadda 314. Arrinta labaad waxay tahay ee qofka xaqa ka hor istaagi kartaa inuu ka gaabiyo baadhitaankii xaqa, oo qofkii uu gurigiisa iska fadhiyo isagoo iska cunayo oo cabaya, sidii gaaladii lagu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iskaga tag, ha cunaanu ha cabbaan oo yididiiladu ha lumiso, mar dambay ogaan doonaane. Waayo dadka qaar baa siday u cunayaanay u cabbayaanay u sii jeedaan ayaa marka la qabtay baraarugayaan oy odhanayaan: rabbi irjicuun lowlaa akhartanii ila ajalin qariib, Ilaahu dib ha laga celiyo, muddo yar maa dib lay dhigo. Qofka muslimka waxa saaran inaanu gaboodfaline, inuu meesha ka kaco, u dhaqaaqo, xaqa uu raadiyo oo uu barto oo uu fahmo. Weliba wakhtiyadan dambe aynu noolnahay oo aakhiru zamaan oo fitan fara badani jiraan, kooxihiina ay bateen, iskhilaafkiina uu xoogaystay, qofka muslimkaa waxa la gudboon si uu u ogaado cidda xaqa ku sugan uu macooda u noqdu raaco, iyo si uu u ogaado cidda baatila ku sugan kadibna uu uga leexdo. Waayo suurtagal maaha inaynu nidhaahno qof kastoo diin ka hadlaa waa saxsan yahay. Nebi Maxamed baa inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Ummaddaydu 73 kooxood bay u qaybsamaysaa, mid baa badbaadaysa, inta kale naar baa loogu goodiyey. Ilaahay baa yidhi subxaana: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad in badanoo dhulkaad u socota yeesho, jidkay kaa leexin doonaanoo xaqiibay kaa duwi doonaan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waina kathiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. In fara badani waxay ku lumayaan hawooyinkooda cilmi la'aan. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxa saaran xaqa inuu baadho oo uu daydayo oo aanu hungoobin marnaba. Arrinta saddexaad waxay tahay alkhawfu, cabsida, inaad ka cabsato xaqii, inaad barato, inaad ku adinto xaqii, dadka inaad gaadhsiiso ood u sheegto, inaad ka gabataa waxay keenaysaa xaqii oo laga jeedsado. Ilaahay baa yidhi subxaanah: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihi an yaftinahum. Ilaahay wuxuu yihi Nabi Muuse may rumaynin inama yaryar ama ubad yaryar oo qoomkii Fircoon ka mid a, cabsi ay ka qabaan Fircoon iyo kooxdiisu inay laayaan mooyaane. Macnaa Nebi Muuse Fircoon tolkii kamay rumayn in yar mooyaane, intaa yaroo dhallinyaradii ah. Weliba intaa yari waxay ka baqanayeen Fircoon inuu laayo. Ibnu Kathiir isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: yukhbiru tacaala annahu lam yu'min bimuusa calayhi salaam maca maa jaءa bihi min alaayaati albayinaati walxujaji alqaaticaati walbaraahiini asaaticaati ilaa qaliilu min qowmi fircawna min alduriyati wahum ashabaabu calaa wajalin wa khawfin minhu wa min mala'ih. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka warramayaa inaanay rumayn Nebi Muuse calayhi salaam iyadoo lala qabo aayadaha cadcad ee uu la yimid iyo daliilada iftiimaya ee waadixa uu la yimid, iyadoo lala qabo in yaroo qoomkii Fircoon ka mida mooyaane. Waana duriyada buu yidhi, waana dhallinyarada, weliba iyagoo ka cabsanaya Fircoon iyo tolki iyagoo ka cabsanaya haddana Nebi Muuse raaceen. An yaruddahum ilaa maa kaanuu calayhi min alkufri, waxay ka baqdeen Fircoon inuu u celiyo gaalnimaday ku sugnaayeen. Lianna fircawna kaana jabbaaran caniidan musrifan fi tamarudi waalcutuwi. Waayo Fircoon wuxuu ahaa mid dadka burburiyo, madaxa oo keni adag oo ku hadgudbay gaalnimada iyo dilka iyo dhaca intaba. Wa kaanat lahu satwatun wamahaaba, waxaanuu Fircoon lahaa qabasho iyo haybadaysto laga haybadaysto. Takhaafuhu raciyatuhu minhu khawfan shadiida, waxaa ka baqanaya dadku u taliyaa, waxay ka baqanayeen cabsi aada u daran. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala: khawfan shadiida, Cabsi aad u daran bay ka cabsanayeen. Ibnu Kathiir Tafsiir Qur'aan Cadiimka, juska 2, safxadda 183 buu hadalkaa ku yidhi. Haddaynu eegno u noqono waktigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninkii Hiraqla la odhan jiray ee reer Yurub hogaamin jiray ayaa waxa dhacday, Hiraqla wuxuu u yeedhay ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray Abu Sufyaan radia Allahu canhu, oo wakhtiga aan islaam ahayn. Hiraqle waxaa loo keenay warqad Nebi Maxamed uga timid calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed uu ku leeyahay: "Hiraqla, soo islaamoo diinta soo gal." Dabeeta wuxuu ihi: "Ninkan ila soo islaam, cid qaraabadiisii maynala joogtaa?" Abu Sufyaan iyo rag kalaa loo keenay. Kadib su'aaluu weydiiyey Nebi Maxamed ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan markuu su'aalihii uga jawaabay dhammaan, Hiraqla wuxuu aqoonsaday oo uu gartay oo uu qiray in Nebi Maxamed nebi xaqa uu yahay, rasuul dhabana uu yahay. Kadib tolkiibuu iskugu yeedhay, isagoo rabay inay Nebi Maxamed rumeeyaan. Bal u fiirso sida uu wariyey Zuhri oo Bukhaari saxiixa uu ku soo saaray, sidoo kale Muslim, sidoo kale Abu Daa'uud, sidoo kale Tirmidi, sidoo kale Nasaa'i, dhammaan waxay wariyeen inuu yidhi: "Fadacaa Hiraqlu cudamaa aruumi." Hiraqla wuxuu yeedhay dadkii culammadii iyo dadkii telinayay reer Ruum iyo salaadiintoodii. Fajamacahum fii daarin lah, wuxuu ku soo ururiyey guri uu lahaa. Faqaala: "Yaa macshara aruum," wuxuu ku yidhi, "reer Yurubow, hal lakum fi lfalaaxi waarushdi aakhira alabadi? Ma leedihiin ama ma qaadanaysaan liibaan iyo hanuun weligiin aad haysataan? Wa an yahbuta lakum mulkukum, iyo inay idiin sugnaato boqortinimadiinnu?" Qaala: "Faxaasuu xaysata alxumuri alwaxshi ila alabwaabi." Wuxuu yidhi mar allaali maruu kuhi: "Waar maydin iska islaamiyo liibaantaa maydu qaadan?" Ayay u yaaceen sida dameer farowgoo kale ayay u yaaceen oo albaabada ugu carareen. Fawajaduuha qad gulliqat, dabeeto waxay heleen albaabadii oo la xidhay. Faqaala: "Calaya bihim." Wuxuu yidhi: "Waar balay ugu yeedha nimankan yaacay." Fadacaa bihim, dabeeto markii loogu yeedhay u yimaadeen. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Innii inama ikhtabartu shiddatakum calaa diinikum." Waar wuxuun baan tijaabinayey diintiina si aad ugu adagtihiin. Faqad ra'aytum minkum aladii axbabtu. Wallaahi waxaan jeclaystay baan idinka arko niman diintooda jecel baa tihiinay, iska xasila. Anigu Nebi Maxamed inuu run sheegayo inaan idiin sheego diintiisu xaq tahay umaan jeedinba. Qaala: fasajaduu lahu waraduu canhu, way u sujuudeenoo raalli bay ka noqdeen. Ibnulqayim oo qisadaa tacliiqinaya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Hidaayat Alxayaara fii Ajwibati Alyahuudi Waannasaara, juska 1, safxadda 16aad: fa ina Hiraqla carafa alxaqa wahama bidukhuuli fi lislaam. Wuxuu yidhi Hiraqle ninkii la odhan jiray xaqii buu gartay, inuu islaamnimada galana niyaduu geliyey. Falam yutaawichu qowmuhu, tolkii taa kama yeelin. Wa khaafahum calaa nafsihi, naftiisana waa uga baqday. Faاkhtaara alkufra cala alislaami bacda maa tabayana lahu lhudaa. Markaasuu islaamnimadii iyo gaalnimadii intuu kala doortay ayuu gaalnimadii qaato, islaamnimadii iska tuuray oo uu gaalnimadaa ku geeriyoodo oo ku dhintay. Maxaa sababay? Waxaa sababay baqaha uu ka baqanayo inuu madaxtinimadiisa waayo ama inuu waayo xukunkiisa. Arrintaas waxay ku saabsan tahay inaanad xaqa ka baqanin marnaba, hadday tahay barashadiisa, ku addimidiisa, sheegidiisa, qirashadiisa iyo inaad ku dul sugnaato intaba. Haddaad ku dul sugnaan kari weydo xaqii oo aad labaclabaclayso, xaqii waad ka leexan doontaa, waad ka tegi doontaa. Arrinta afraad waxay tahay xubuljaahi wari'aasati, inaad jeclaato madaxtinimo iyo magac inaad jeclaato wey arrinta afraad. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa taalibu ri'aasati walow bilbaatili turdiihi alkalimatu alxaqi allatii fiiha tacdiimuhu wain kaanat baatila. Wuxuu yidhi qofka madaxtinimo jecel, baatil baa ku jeclaada e kelimadda isaga lagu weyneynaya raali gelinaysaa, baatil ba ha noqotee. Wa tuqdibuhu alkalimatu alatii fiiha damuhu wain kaanat xaqa, kelimadda dhaleecaynaysaana way cadho gelinaysaa, xaq ba ha noqotee. Waalmu'minu turdiihi kalimatu lxaqi lahu calayh, qofka muuminkaana xaqaa mar walba raaligeliya, ama xaqa isagu ha lahaado ama ha lagu lahaada eh. Wa tuqdibuhu kalimatu lbaatili lahu calayhi, kelimadda baatilkiina way cadhogelisaa, ama isaga ha u jirta ama ha ka jirtee. Lianna Allaha tacaala yuxibu alxaqa walsidqa walcadla, waayo Ilaahay wuxuu jeceliyey xaqa iyo runta iyo cadaaladda. Wa yubqidu alkadiba waaldulma, Ilaahay wuxuu necibiyey beenta iyo gaboodfalkiiyo dulmigu necibiyey. Majmuuc Fataawaha, juska 10aad, safxadda 599. Tusaalayaal nool haddaynu soo qaadano, xiwaar wuxuu dhex maray ninkii la odhan jiray Abijahal calayhi lacaa'in allah iyo Almiswar ibnu Makhrama radia allahu canhu, oo saxaabi asxaabta rasuulka ka mid a. Abujahal Miswar ibnu Makhrama abtigii weeyi. Miswar ibnu Makhrama u yimid Abujahal, wuxuu ku yidhi: "Ay khaal," abti buu ku yidhi, "hal kuntum tattahimuuna Muxamadan bilkadibi qabla an yaquula maqaalatahu alatii qaalahaa?" Abti buu ku yidhi, run ii sheego, Nebi Maxamed intaanu islaamnimada la imanin Been ma ku tuhmi jirteen oo wax beena ma idiin sheegi jiray? Qaala Abu Jahlin lacanahu Allah, Abu Jahl wuxuu yihi, Allaha nacdale eh, yabna akhi, kii walaalkay dhalayow adeer, wallaahi laqad kaana Muxammadun fiina wa huwa shaabun yudca alamiin. Wallaahi Muxamed isagoo dhallinyaro ah oo dhexdeeda jooga wuxuu ahaa mid loogu yeedho kii aaminka ahaa. Maa jarabnaa calayhi kadiban qatu, weligii Nebi Maxamed been muu sheegin buu yidhi. Falamaa khatahu shaybu lam yakun liyakdiba cala Allah. Markuu ciraystay 40 uu dhaafay, inuu Ilaahay ku been abuurto wax u dhibgelinayaana ma jiro buuhi. Wuu u qiraya Abujahl Nebi Maxamed run inuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, diinta Nebi Maxamed loo soo dhibo, islaamnimadiina xaq inay tahay buu qiray. Oo haddaa maxaad uga jeesatay? Miswar ibnu Makhrama wuxuu ku yidhi: yaa khaal, abti, falima laa tattabicuunahu? Oo haddaa maxaad u raaci weyday Nebi Maxamed oo diintiisa u geli weyday? Qaala wuxuu yidhi: yabna akhi, adeer, tanaasacnaa naxnu wa Banuu Haashimin isharafa, annaga iyo reer Banu Haashim sharaftaan isku qabsanay buu yidhi. Fa acamuu wa acamnaa, dadkay quudiyeeno waan quudinay. Wasaqow wasaqaynaa, dadkay waraabiyeeno waan waraabinay. Wa ajaaruu fa ajarnaa, dadkay magangeliyeeno waan magangelinay. Falamaa tajaahaynaa cala arukabi, markaanu jilba joogsanay, wa kunnaa ka farasay rihaanin, ee aanu noqonin labadii farasee rahanka loo dhigay, qaaluu minaa nabiyun, waxay nagu yidhaahdeen waxaanu idin dheernay nebi. Wuxuu ku yidhi: famataa tudrak haadihi? Oo taa goormanu gaadhaynaa? Macnuhu wuxuu dhacayaa ilaa nebi uu ka soo baxo reer Bani Makhzuum, walla inaanan rumaynayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxaa ku kalifay jacaylkuu jecel yahay madaxtinimada. Miftaaxu Daari Sacaada, juska 1aad, safxadda 93 buu kusoo naqliyay xiwaarka Ibnulqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala. Tusaale kale, Abu Taalib oo nebiga adeerkiiya calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib Nebi Maxamed uu jeclaa, wuu ilaalin jiray. Islaamnimada waxa u diiday magacdoon iyo maalraadis iyo diintiisii baadilka inuu ku dul sugnaado aan la caayin. Wuxuu ku yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Alfataawi Lkubra, juska shanaad, safxadda 245: wa Abu Taalibin, Abu Taalib ninkii la odhan jiray, wain kaana caaliman biana Muxamadan rasuulullah, haba garta Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay inuu ahaaye, wa huwa muxibun lahu, haba jeclaade eh, falam takun maxabatuhu lahu limaxabatihi lilah, muu ahayn jacaylku Nebi Maxamed jeclaa jacayl uu Ilaahay dartii u jeclaa, bal kaana yuxibuhu liannahu bnu akhiihi, wuxuu Nebi Maxamed u jeclaa uun inuu adeeru yahay, fayuxibuhu lilqaraaba, wuxuu Nebi Maxamed u jeclaa qaraabadii ka dhexaysay. Waidaa axaba duhuurahu falima yaxsulu lahu bidalika min alsharaf waalri'aasati. Haddii Nebi Maxamed uu jeclaa in Nebi Maxamed muuqdo oo diintiisu ay gacan sarraysana, ujeeddadu may ahayn diintaa xaqe, wuxuu u jeclaa waxa uu helayo madaxtinimo ah. Wuxuu yidhi: fa aslu maxbuubihi huwa ri'aasatu, jacaylku Nebi Maxamed jeclaa sees waxa uu ahaa madaxtinimo doon. Mar allaaliya markuu Nebi Maxamed u bandhigay Abujahl inuu ashahaato, ashahaaddaa wuxuu u arkay qiritaankuu qirayaa inay diintiisu jeclaaday suulinayso. Fa kaana diinuhu axaba ilayhi min ibni akhiihi, diintiisii ayuu ka jeclaaday inanku adeerka u ahaa. Falam yuqira bihimaa, shahaadateynkii muu qirin marnaba. Fataawi Lkubra saaynu sheegnay Shekhu Islam Ibn Taymiya ku tilmaamay. Waxaynu ogsoonnay inuu Abu Taalib Nebi Maxamed xataa gabayo badan oo diintiisu inay xaq tahay sheegaya uu tilmaamay: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaari subbatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Wuxuu uhi: wallaahi waxaan ogay diinta Nebi Maxamed inay xaq tahay, haddii aanay digtooni jirin aan ka digtoonay cay ama ceeb, wallahi diintaa waan geli lahaa. Arrinta shanaad waxay noqonaysaa ataqliid alacmaa, inaad qof siin dhala ugu dayato. Ambiyadii la soo diray dhammaantood ummadihii loo soo diray waxay uga leexdeen ku dayashayn dhala. Sidaa ogeyd ba Ilahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aaba'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Siday kuu beeniyeen Qurayshi ee taqliidin dhala ay kuugu beeniyeen, rasuul hortaa la soo diray ma jiro oo magaalo loo soo diro u digayaa ilaa kuwa adduunka haystaa waxay odhanayeen: aabbayaashayaanu diintan ka soo gaadhnay, raadadkoodii baan ku dayanaynaa, ku rumayn mayno, xaqa qaadan mayno. Xaqa waxa ka leexiyey waa ku dayashada indhahala. Dhagarta shaydaankana waxaa ka mid ah inuu dadka qalbiyadooda u dejiyo sanamyo qaar ka mid oo taqliidkaasi ku sugan yahay. Dabadeeta xaqu markuu u caddaada yidhaahdaan: war xaqaa madhabkaygu ma qabiyo, jamaacadaydu ma qabtay, kooxdaydu ma qabto. Sidaa awgeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Minhaaj Sunna Nabiya, juska shanaad, safxadda 281, wuxuu ku yidhi: fa ina taqliida laa yurisu ilaa balaadatan. Wuxuu yidhi ku dayashada indhahali qofka ma dhaxal siiso doqonnimo mooyaane. Waxay ku odhanayaan shaygaa ka tegi mayno oo caado la gooyaa cadho Allay leeday. Oo yaa yidhi caado la gooyaa cadho Allay leeday?
Caado xun oo kasta oo la gooyaa, Ilaahay baa kaaga raali noqonaya subxaana. Caado kastoo xun ood ku dul taagnaataana, taasaa cadho Alla leh. Arrinta lixaad waxay tahay alkibru, waa kibirka. Ilaahay baaba aayad Qur'aana ku caddeeyey qofka kibirsan inuu aayaadka ka leexinayo, ka jeedsanayo. Sheekh ha ahaado, shariif ha ahaado, wadaad ha ahaado, wabin ha ahaado, mid cilmila ha ahaado, mid jaahil ha ahaado, gabadh ha ahaado, nin ha ahaado, ha quwad yaraado, ha quwad weynaado, ha qurux badnaado, ha fool xumaado, maal ha haysto yaanu haysanin. Ilaahay wuxuu ihi: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqa. Aayaadkayga waxaan ka jeedinayaa kuwa dhulka xaqdarro iskaga kibrinaya. Saa awgeed baa culimmadu waxay tilmaameen jeedinta laga jeedinaya aayaadku inay laba u qaybsamayso: in laga jeediyo aayaadka kawniga ah ee cirkiga dhulka in wax ku qaato, iyo in laga jeediyo aayaadka sharciga oo kitaabka ah inuu wax ku qaato uu fahmo. Cabdillahi ibn Mascuud waxaabuu nebiga ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama inuu nebigu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada geli maayo dhuuri cas wax leego kibir qofkii qalbigiisa ku jirto. Nin baa nebiga ku yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wanacluhu xasana. Nebi Maxamed oo mid annaga naga mida wuxuu jecel yahay in maradiisuna qurux badnaato, kabtiisuna qurux badnaato. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilu yuxibu ljamaal, alkibru bataru lxaqi wakamtu nnaas. Ilaahay waa qurux badan yahay, wixii qurux badanna waa jecel yahaye, kibirku waa xaq oo la iska weyneeyo iyo dadka oo la liido. Muslim baa saxiixa ku wariyey, sidoo kale Tirmidi ayaa sunantiisa ku wariyey. Qofka mar kastoo Ilaahay cibaadada dartii uu qabanaya ay farabadato, mar kastoo Ilaahay uu caabudo cibaado dhammaystiran, mar kastoo kibirka uu iska ilaaliyo, Ilaahay hanuunka uu siinaya waa farabadanaya, dariiqa xaqaana waa ku sugnaanaya oo waa fahansanaanaya oo waa weelaynaya. Arrinta toddobaad waxay tahay alxisbiya, inuu qofku koox ku biiro, kooxdaas oo ka mida 73-kii kooxood ee lainoo sheegay, kooxda ahlu sunnaha mooyaane, ama dariiqatu salaf cidda ku sugan, ama ahlu athar dariiqooda cidda ku sugan mooye, cidda kale inuu intisaabu abtirsado. Ilaahay baa yidhi jala wacala: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilaahay wuxuu yidhi: ha noqonina mushrikiinta oo kale, ha noqonina kuwa diintooda ku kala tegay oo kale, kooxa noqday, xisbi kastaa wuxuu haystu ku faraxsan yahay. Haddii loogu yeedho xaq kasta oo loo sheego, qofka xisbiye gudagalay oo dariiq kale raacay xaqaa kaa qaadan maayo. Maalintaad ugu yeedha xaqa wuxuu kuonaya kooxdayda ma qabti, sheekhaygu ma qabo iyo amiirkaygu naguma odhan. Aad waa inaad iskaga jirto ood ka digtoonaato inaad raacdo cid khaldan oo dariiqii ahlu sunnaha ka leexatay. Arrinta sideedaad waxay tahay addunuub, dembiyada la gelayo iyo macaasida lagu dhacayo. Qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo xumaanta. Ilaahay waxaabuu Qur-aanka ku yidhi: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen baa Ilaahay qalbiyadoodii leexiyey. Leexinta lagu leexinayaana waa mid aad adigu sababtay oo xaqii inaad baratay in lagaa leexiyo, ama xaqii aad garanaysa inaad ku dhaqantay in lagaa leexiyo ah. Waxa uu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: fakama ana alinsaana yuqmidu caynayhi falaa yara shay-an wain lam yakun acma, fakadalika alqalbu bima yakshaahu min rayni dunuubi laa yubsiru alxaqa wain lam yakun acma kacama alkaafiri, wahakada jaa fi laathaari. Majmuuc Fataawa, juska 7, safxadda 32. Wuxuu yihi sida qofku markuu indhaha isku qabto aanu wax u arag, sidaasoo kalaa qalbigu marka dembiyadu ay qariyaanay daboolaan, heerye ay saaraan, ayaanu xaqii u arag, walow yaanay handhalaantiisu indhalaanta gaalada oo kale. Sidaasaa aathaarta ku timid buu yidhi. Qofku xaquu qaadanaya oo uu fahmayaa, kadibna dunuub iyo macaasi buu samaynayaa, muddo yar buu indhabeelaya, xaqii buu ka jeesanaya. Maxaa sababay? Waa addanbu cala dembi. Sidaa ogeed ba waxaa nabiga laga wariyey sala Allahu calayh wasalama: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, inuu ku fasiray dembi dembi ka dul tegey, ilaa rasuulku dembigii faraha badnaa ee qalbiga qarinayay ee daboolaya, haydhhaydhka u yeelaya ama ciirada ku xidhayay, uu ku tilmaamay qalbigaas inuu yahay aswada mirbaada kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaa, inuu noqonayo qalbi madow boodh xigo koob fooraro kalaa, wanaagna aan maqlin, xumaanna aan ka tegahayn, ilaa wixii naftiisu xumaan uga dhigta ama waan uga dhigta mooyaane. Arrinta sagaalaad waxay tahay itibaacu lmutashaabih, inuu qofku raaco waxyaabaha aanu tafsiirkoodu caddayn. Ilaahay baa yidhi subxaanah: huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaatu muxkamaatu huna umu lkitaabi wa ukhru mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa alfitna waibtigaa taawiilih. Ilahay wuxuu Ilahay baa ka soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, kitaabkaasoo ay ka mid yihiin aayaad macaanidu ay cadcaddahay Oo ah kitaabka asalkiisa, iyo qaar mutashaabiha oo qof kasta aana macnahooda fahmahayn. Haddaba kuwa qalbigooda leexashada ku sugantae iishay waxay raacayaan aayaadka aanay macaanidoodu caddayn, iyagoo fitna raadinaya iyo ta'wiilkooda. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi, siduu Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, Bukhaarina uu saxiixa ku wariyey, Muslim uu wariyey, Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay wariyeen iyo Ibnu Maajah, waxa uu rasuulku yidhi, bay tihi Caaisha: "Idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama Allahu faxdaruuhum." Haddaad aragtaan qaar mutashaabiha raacaya, waa kuwa Ilaahay idinka digaya, ka digtoonaada, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo, ahlulbidca Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qaar mutashaabiha raacaya. Arrinta 10aad waxay tahay alghaflatu can su'aali alhidaaya, inuu qofku ka tago inuu Ilaahay weydiisto Ilaahay inuu hanuuniyo. Waa arrinta ugu dambaysa inu kusoo gabagabaynayno. Qofka muslimka ahi waa inuu ogaado qalbigiisu inuu ku jiro laba farooda faraha Ilaahay ka mid ah. Waa inuu ogaado in la leexiyaa inay fudud tahay, inuu toosu hanuunana inay fudud tahay. Maxaad malayn hadduu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wannaaru mithlu dalika," kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jannadu midkaydii ka mid a indhasha kabtiisa uga dhowday, naartuna indhasha kabtiisa uga dhow sidoo kale buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad baqato, waa inaad cabsato, waa inaad Ilaahay isu dhudhigto, isu dulayso, waa inaad barido. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa xaqiiqatu lamri, arrintu waxay dhabteedu ay tahay, ana alcabda muftaqirun ila an yas'ala Allaha min alcilmi walhudaa. Addoonka waxa saaran inuu isu baahiyo Ilaahay iyo inuu Ilaahay weydiisto cilmi iyo hanuunba. Aalibun saa'ilun, inuu Ilaahay weydiisto isagoo xaqa dalbayo raadinaya. Fabidikri Illaahi, xuska Ilaahay iyo waliftiqaari ilayhi, iyo baahiduu Ilaahay u qabo addoonku isu baahinayo, ayaa yahdiihi Illaah, Ilaahay uu ku hanuuninaya, wayadulluhu, xaqan uu ku tusaya. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhiba xadiisulqudsiga uu rasuul ka warinay sala Allahu alayh wasalam: "Yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytu." Addoommahaygow, dhammaantii waad lunsintiin kan hanuuniyo mooyaane. "Fastahduunii ahdikum." Hanuuni weydiista aan idin hanuuniye eh. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray, sidoo kale Ibnu Xibbaan, sidoo kale Xaakim, waana xadiis saxiix ah. Wa kama kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yaquul, iyo siduu nebigu ahaa mid yidhaahda: "Allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila," Ilaahay Jibriil iyo Mikaa'iil ba abuurayow, "wa Israafiila," Israafiil Ilaahay abuurayow, "faatira asamaawaati waalardi," cirkii dhulka Ilaahay abuurayow, "caalima alghaybi washahaadati," Ilaaha waxa maqanaya waxa joogaba ogow, "anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun," adaa addoomaha kala xukumi wax isku khilaafeene, "ihdinii lima ikhtulafa fiihi min alxaqi biidnik," igu hanuuni wixii la isku khilaafay inta xaqa idankaaga, "inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim," adigaa ciddaad doonto jidka toosan ku hanuuninaya. Majmuuc Fataawaha, juska afraad, safxadda 39. Xadiidka "Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila", Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Ibni Maajah iyo Tirmidi baa intuba ay wariyeen. Muxaadarada iyo kelmadda aynu jeedinay ujeeddadeedu waxay ku ururaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, qofku bani aadam weeyi, waxaa muhima inuu is ogaado oo naftiisa aanu ihmaalin. Waxaynu ogsoonay haddii maanta xanuun yar uu ku dhaco jidhkeenna inaynu dhakhaatiirta u yaacayno, qalaq ama cidlow iyo walwal aad u fara badna uuna qabsanayo. Maxaad u malayn doontaa qalbigaaga iyo diintaada inaad ugu walwal badnaato ayaa ku saaran? Sidaa awgeed xaqii inaynu baranno oo xaggiisa u yaacno iyo inaynu ku sugnaanaa waa taaynu badbaado ku helayno. Waayo, maalinaad dhiman ma ogid, maalin adduunyada lagaa dulqaadi ma ogid, xilli lagu qabanna ma ogid. Waa inaad iska sii diyaar garowda haddood xaqii baadho oo si aad u toosnaato aad xaqii u fahantood u barato. Arrinta labaad waxay tahay inaad baqatood Ilaahay barido subxaana oo aad weydiisato xaqa inuu kugu sugo. Waa inaad ogaataa hanuunka inaanu gacantaada kuugu jirin. Waa inaad ogaataa xaqa inaan adigu isku hogaaminayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddu doonuu hanuuniyaa, yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Lahaanshaa cid doonuu ka siibaa, kuu doonana wuu sharfaa, kuu doonana wuu duleeyaa. Wallaahi inaanay jirin sharaf ka weyn oo addoonka la sharfo iyo qiimayn ka weyn oo addoonka la qiimeeyo in diintiisa lagu sugo. Inaynu diinteenna ku sugnaano, xaqana aynu baadhno oo fahanay, inaynu mar walba ku tala jirno, taas iyadoo aynu ku xidhiidhinayno inaynu Ilaahay baryayno, aynu baqanayno. Haddaynu baqan weyno, marka aynu aamin noqonno, ayaynu leexano oo lunnay. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.